Waxaan rabaa barnaamijka cayaaraha inaan ku soo qaato Ballon d'Or-aha ama kubadda dahabka yaa la sii doonaa caawa, mase dhici doontaa tii ka dhacday 2024-tii markii Rodri uu ku guuleystay, taasoo kooxda Real Madrid ay diiday? Tiyo kale caawa ma dhici kartaa? Waxaa loo malayaa lix cayaartooy mid kamida inuu qaato, kuwaasoo Kylian Mbappe, Maxamed Saalax, Ousmane Dembele, Lamine Yamal, Cole Palmer. Cayaartooydaas mid kamida inuu ku guuleysto ayaa laga yaabaa, laakiin sida la wada sugayo waxay u badan tahay laba cayaartooy midkood ayay u badan tahay, Ousmane Dembele iyo waxay u badan tahay Lamine Yamal, mid kamida ayay u badan tahay. Runtiina waxyaalaha lagu dhiibo waxaa kamida ugu waaweyn cayaaryahanka muxuu qabtay, muxuu kooxdiisu qabtay, muxuuse adduunka oo ka qabtay, inta badan lagu dhiibaa. Laakiin hadda waxaa u malaysaa in vote-ka ama codaynta la bixinaya inay dhibaatooyin badan ay ka timaado, oo waxaan la soconnaa 2014-kii Ronaldo markii la siinayay, Riberygii kooxdii qaranka Faransiiska u dheeli jiray, Bayern Munichna u cayaari jiray, inuu xaq u lahay sanadkaas laga wareejiyey. Lewandowski laftigiisa hadda wuu ku jiryaa haddana dadka, laakiin sanad ayuu xaq u lahay, laftigiisa waa laga wareejiyey. Muddo dheer waxaan la soconnaa in ay iska haysteen Cristiano Ronaldo iyo cayaaryahankan kale oo Messi, inay labadooda uun marba qof uu qaadan jiray, cayaartooydaasoo Barcelona iyo Real Madrid u kala cayaari jiray. Hase yeeshee markii dambe waxaa kasoo dhex galay 2018-dii Luka Modric ayaa kasoo dhex galay, haddana meeshii kasii wadeen. Xataa Karim Benzema lafsaantiisa uu ku guuleystay. Waxaan la soconnaa koobkan in cayaartooy waaweyn oo magac leh isboortiga markii lasoo qaada cayaartooydan aysan ku guuleysan, oo sida cayaartooygii Barcelona u dheeli jiro, dhexda ka dheeli jiray, Iniesta, oo aan la soconno wuxuu samey jiray iyo siduu u cayaari jiray, siduu kubadaha u qaabay jiray, oona xaq u lahay inuu ku guuleysto Iniesta Ballon d'Or-aha mar uun in la siiyo. Laakiin inta badan waxaa laga sii jiray Messi ayaa laga sii jiray, oo meeshaas ayuu Iniesta wax uu ku qaaday ma jiro. Waxaa kaloo jira cayaaryahanka laftigiisa Barcelona la jooga, Neymar, xilliguu yaraa oo Barcelona kusoo biirayay cayaaryahan aad iyo aad u fiican aan la celi karin ayuu ahay. Laftigiisa weligiis muusan ku guuleysan lafsaantiisa, oo Neymar waa la soconnaa tayada uu lahay xilliguu yaraay oo Barcelona uu imaanaya inuusan sahlanayn, siduu wax samay jiray iyo koobabka uu ku guuleystay. Marka marar cayaartooy badan oo noocaas ayaa jiro oo koobab qaaday waxna sameeyey, sida Lewandowski oo kale oo u cayaaraya Bayern Munich oo wacdaro dhigay, Champions League, Bundesligaha ku guuleystay. Waxaan umalaynaa xilligii Bayern Munich Champions League inuu kula guuleystay. Laftigiisa wax uu qaaday ma jirin, asigoo xaq u lahay ayaana la siinin Lewandowski. Marka cayaaryahano badan oo waxaa jiro oo magac leh oo cayaaraha si fiican usoo cayaaray oona qaadan. Taas marka waxay abuurtay in cayaartooy badan shaki la geliyo, ay dhacdo inaaba vote-ka aan la imaanin. Taasna waxay sababtay in caawa shaki badan la geliyo oo la dhaho yaanan imaanayn, yaase imaanayo. Inkastoo hadda ay go'aan ku gaareen, ay dhaheen waa la qari doonaa oo waxaa la ogaa doonaa marka u dambeyso ayaa la ogaa doonaa. Taasna ma u malaynaya inay dhici doonto, oo Real Madridba intaysan soo bixin ayay ogaatay, kadibna go'aan ayay gaartay inaysan soo bixin oo moosheedii ay joogaan, taasoo ay dhahayeen Vinicius Junior ayaa xaq u leh. Inkastoo cayaaryahaankii Rodri ee City oo Champions League ku guuleystay, Europe uu ku guuleystay, oo la soconaa Spain inuu ku guuleystay, oo waa cayaaryahanada dhexda ka dheelo inta fiican. Inta badanna waxaan la soconnaa cayaaryahanada difaaca ka dheelo ama dhexda ka dheelo inaana mudnaanta koowaad la siin, ee mudnaanta koowaad in la siiyo cayaaryahanada goolasha dhaliyo in inta badan la siiyo. Taas ayaa keenayso in inta badan la aado cayaaryahanadaas goolasha dhaliyo oo la siiyo, waxaana lagu siiyaa waxqabadka ay qabtaan. Laakiin mararka qaar waxaa jirto cayaartooy wax ka qabasho fiican oo aan la siin oo kuwo kale la siiyo. Haddii aan dib ugu noqdo Ousmane Dembele, waa 28 jir, 35 gool ayuu u dhaliyey, 16 kubadna wuu dhigay. PSG na waxaan la soconaa Champions League inuu ku guuleystay markii ugu horreysay oo la qaaday. Laftigiisa cayaaryahano aad u fiican ayaa la jooga, oo Vitinha iyo Hakimi ayaa la joogaan, laftigooda way casuuman yihiin, oo caawa cayaartooy badan oo PSG ayaa imaanaya. Laakiin dhibaatada jirto waxay tahay PSG caawa waxay la cayaareysaa Marseille, oo cayaartii Axadda ay dheeli lahayd roob xoog leh ayaa ka da'ay, taasna waa la baajiyey. Sharcigoodana wuxuu sheegaya cayaarta haddii la baajiyo oo weatherka loo baajiyo in maalinta ku xigta la dheelo. Marka caawa maadaama PSG ay cayaareyso, ma imaan doonaan meeshaas Oo koobka lagu dhiibi doono banooni hadda oraha ma imaan doonaan, ma lasoo fasixi doonaa? Dembele ma cayaartuu cayaari doonaa? See xaaladda noqon doontaa? Ma laga yaabaa tii Real Madrid oo kale inay sameeyaan, ay arrintaas uga golleeyeen, oo hadday ogaadaan in Ousmane Dembele aana la siinayn inay ku mamarsiyoodaan, ay dhahaan cayaartuu cayaarayaa ama meeshaasuu jooga oo ma imaanayo? Marka waxyaalo badan ayaa meesha ka jiro, laakiin waxay u badan tahay Ousmane Dembele in la siiyo. Haddii lagu dhiibayo waxqabad, ani waxaan qabaa in Ousmane Dembele la siiyo, sababtoo liiga Faransiiska uu qaaday, koobka Faransiiskana wuu qaaday, wuxuu kaloo ku guuleystay Champions League ayuu ku guuleystay, cayaarihii kooxaha adduunkana waa la soconaa, Chelsea ayaa ka qaaday oo ka reebtay oo meel fiican ayuu kooxda ou keenay. Haddii waxqabad laga hadlayo, waxaan qabaa Ousmane Dembele ayaa iskale oo qof ka xigsan karto ma jirto, qaabka uu cayaarayo, isugu ordaya iyo kooxdan PSG oo in muddo ah koob qaadan ay koob ay u keeneen. Laakiin haddii la leeyahay cayaar ayaa lagu dhiibay, aniga waxaan qabaa Lamine Yamal in la siiyo, sababtoo waa cayaaryahan aad u da'yar, aadna u farsamo badan, suurtagalna u ahayn hal cayaartoy inuu celiyo, xataa labo way ku adag tahay inay qabtaan. Asigoo cayaartoyda isku dayaya in uu maro ay diidayiin ayagan in la maro, ayuu kubadda meel wuxuu ka dhigaa halisa ayuu ka dhigaa. Oo maanta waxaan qabaa cayaaryahanada maanta adduunyada jooga oo ka cayaara inuu yahay cayaaryahanka ugu farsamada badan uguna tayada badan inuu yahay. Haddii cayaar lagu dhiibayo, waxaan qabaa asiga ayaa iskale. Waxaana la leeyahay asiga iyo 20 qof oo la socoto ayaa waxay usoo socdaan dhankaas iyo Baris aa la leeyahay. Haddii oo Baris soo aado, 20 qof ay la socoto, waxay u badan tahay asiga in la siiyo ayay u badan tahay. Dhanka kalena waxaa la leeyahay Ousmane Dembele ayaa iskale oo waxqabadka. Arrinta aad iyo aad ayay iskugu dhadhowdahay, laakiin waxaa dhici karo saacadaha nagu soo socdo inay wax isbedelaan ayaa dhici karto, ay ogaadaan dhanka uu badaya. PSG cayaaray bay leeyihiin oo ayagu waaba mar hore ayayba shaxdooda ay degeen, oo hadday ogaadaan in uusan Ousmane Dembele qaadanayn maba soo dirayaanba. Haddii laakiin uu ku guuleysanayo, waxaa laga yaabaa inay soo diraan. Laakiin koobkan Ballon d'Oraha waxaa u malaysaa inuu shaki badan uu ku dhex jiro sida loo codeynayo iyo kooxihii iyo cayaartoyda aan ku qanacsanayn cayaartoyga kale in la siiyo, oo haddii loo garto cayaartoy kale ay meeshaas ay xanaaqayaan, ay leeyihiin maxaa cayaartoygaas loo siiyey. Inta kale runtii waxaan qabaa Maxamed Saalax oo Liverpool horyaal u qaaday oo tartanka dhalinta Premier Leaguena ku guuleystay in uu ogol yahay in cayaartoydaas ay qaadaan oo wax dhibaataa ma qabo. Mbappe laftigiisa oo La Ligaha waa laga qaaday, marka lafsaantiisa waxaan qabaa sanadka dhawaay aad iyo aad ayay uga jajabsaneed, inkastoo 35 gool oo dhaliyey, lafsaantiisa aad iyo aad ayuu u qanacsaya. Cole Palmerna sababta loogu soo daray waxay tahay cayaarihii kooxaha adduunka ayuu ku guuleystay, waa cayaartooy soo socdo, sababtaas ayuu lixda uga mid noqday. Oo Raphinha ayaa ku jira laftigiisa, Barcelona jooga, gool dhalintiisa aad iyo aad u fiicanta, aad isku bedelay sidii uu uga soo tagay Premier League iyo dhankaas iyo kooxdii Leeds uu u cayaari jiray. Marka cayaaryahano badan ayaa meesha ku jira, laakiin labadan cayaartooy ayay u badan tahay. Marka su-aasha taagan oo la isweydiinayo waxay tahay, caawa Lamine Yamal iyo Cusmaan Dembele yaa ku guuleysanaya? Hase yeeshee inta aaba la gaarin codaynta, labadaas cayaartooy meesha goobjoog ma ahaa doonaan, mase waxaa dhici doonto tii Real Madrid ay samaysoo kale ayaa dhici doono, oo labadaas dadka ka socdo ma imaan doonaan, mase way imaan doonaan oo waxay aqbali doonaan codaynta ayay aqbali doonaan oo meeshay u dhacdo ayay aqbali doonaan, mase waa la diidi doonaa? Inkastoo Faransiiska ayaga ay gacanta ku hayaan, waxaa laga yaabaa dhankaas iyo Dembele inuu aado, iyo kooxaha Spain, Real Madrid iyo Barcelonana laftigooda ma sahlana, awood weyn ayay ku leeyihin, oo waxaan la soconnaa in muddo ah Messi iyo Ronaldo inay iska haysteen labadaasoo u cayaari jiray Real Madrid iyo Barcelona u kala cayaari jiray. Marka caawa waa sugaynaa dhankay u dhacdo. Waxaan fili doonaa inaysan dhici doonin tii dhacday sanadkii hore oo la ogolaado codaynta dhankay u dhacdo in la ogolaado. Haddii cayaar lagu dhiibayo oo cayaar wanaag, waxaan qabaa Lamine Yamal inuu ku guuleysto. Haddii waxqabad lagu bixinayana, inuu Cusmaan Dembele oo la siiyo kubaddaas dahabka. Adiguse siday kula tahay? Yaa labadooda u qalmo ayaa isleedahay? Fikradaada nala wadaag. Ma Dembele ayaa u qalmo, mase waxaa u qalmo Lamine Yamal? Adoo fikradaada aan ku cabiraynin cayaartooyga aad taageertid ama cayaartooyga aad jeceshahay ee aad ku cabirtid cayaar ahaan.
Sida ay kula tahay inaad ku cabirtid.